Islaamkow, islaamkii koonkanugu saxnaayow, Allahu Allahu gargaaray, Alle wuu gargaaray.
Islaamkow, islaamkii koonkan ugu saxnaayow, Allahu Allahu gargaaray, Alle wuu gargaaray.
Markii aan idilkeen ista.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Safiinatu Salaad, casharkii saddexaad weeye insha Allahu tacaala, waana casharkii u dambeeyey. Waxaan soo gaarnay meesha uu musanifku yiri raximah Allahu tacaala: wa ama arkaanu salaati fa 19. Wa ama arkaanu salaati, salaada arkaanteedii miyaa, fa 19, waa 19. Salaada arkaanteedu 19 weeye buu yidhi sheekhu raximah Allahu tacaala. Waana la isku celiyaa, 13 waa laga dhigaa. Alawalu, ka koobaadi, anniyatu bilqalbi, waa qalbiga in lagu qabto salaadii. Fa yuxdiru fii qalbihi, qalbigiisa qofkii wuxuu kusoo xaadirinayaa ficlo salaati, salaada samaynteedii. Wa yucabaru canhu, arrintaana waxaa lagu cabiraa biusallii, waan tukanayaa. Wa yuxdiru fiihi, wuxuu kusoo xaadiriyaa qalbigiisa dhexdiisa fardiyataha, salaada faradnimadeeda. Wa yucabaru canhu, waxaana lagu cabiraa faradnimadaas bifardin. Marka usallii farda buu dhahayaa, gadaal buu nooga keeni doonaa qaabka loo tacbiirinayo. Wa yuxdiru fiihi, qalbigiisa dhexdiisa wuxuu ku xaadiriyaa tacyiinaha, salaadaas magaceeda iyo nooca ay tahay wuu cayimaa. Wa yucabaru canhu, waxaa lagu cabiraa biduhri aw bilcasri aw ilmaqribi aw alcishaai aw asubxi, marba salaada aad joogto. Fa idaa xadarat hadihi halaathatu fii qalbihi, saddexdan arrimood qalbigiisa markay kusoo xaadiraan, oo ah salaadii tukashadeedii iyo salaadii faradnimadeedii iyo salaada nooca ay tahay, ayuu qaala, wuxuu dhahaa Allahu akbar. Markaasuu dhahaa Allahu akbar, hayra qaafilin canhaa, asagoo ah mid aan moogeyn niyaddii uu soo niyeystay. Wayasiidu, wuxuuna ku kordhiyaa istixdaara ma'muuman, ma'muuman inuu soo xaadirsado, in kaana jamaacatan, hadduu yahay mid jameeca ku dhex sugan. Hadduu jamaaco la tukanayana, wuxuu intaa ku darsanayaa inuu yahay ma'muum ayuu ku darsanaya. Hadduu asagu imaam yahayna oo uu jamaaco tusinayana, imaaman buu dhahayaa. Marka imaamku inuu imaamnimada niyeysto waa u sunne asaga, laakiin ma'muumku ma'muumnimada inuu xirto waa ku waajib, sababtoo asagoo ma'muum aan ahayn hadduu dad salaad isaga daba xirto oo uu salaad iska daba socdo, salaadiisa waa ku buraysaa, niyatulmufaaraqana aan niyeysanin. Athaani, midka labaadi, takbiiratu lixraami, waa xirashada Allahu akbarsigeedii. Takbiirat lixraam, takbiirtii wax xaaraam yeelaysay, waxay kaa xaaraam yeelaysay waxaan salaad ahayn oo dhan. Wahiya Allahu akbar, waana inuu dhaho Allahu akbar. Rukniga labaad markuu niyeysto, ka labaad waa Allahu akbar xirashadii. Athaalithu, ka saddexaadna, qiraa'atu alfaatixati, faatixadii akhrinteeda weeye, fi lqiyaami, istaagga uu ku akhriyo hadduu awoodo. Qofkii aan awoodina fadhigu ku akhrinaya. Alraabicu, midka afaraadi, rukniga afaraadi, alqiyaamu, istaag weeye, in qadara, hadduu awoodo, waa inuu salaadii u istaago, walow bixablin, xarig ba ha cuskade, ow muciinin, ama qof u kaalmeeyaba ha ku awoodee istaaggaas. Fii salaati alfardi, salaadii faralka ahayd inuu u istaagaa waajib bay ku tahay. Istaaggaas si kale hadduusan ku awoodin, xataa inuu xarig uu ku dhego oo uu ku istaago ha noqoto, ama ha noqoto qof inuu u kaalmeeyo oo uu riixo, uu istaajiyo, ou hayo, oo saa salaaddii ku tukado. Xataa waxay ku dareen, xataa qofka hadduu lacag kaga qaadanayo oo lacag ku siinaya xataa, oo uu leeyahay niyo intaasoo lacagaan ku siinaya, salaada bal istaaji oo ihay, ayada lafteedu waa bannaan tahay bay dheheen. Laakiin calaa kullin taasuna waa adkayn ziyaade ah, qofka in la yidhaahdo salaadii awoodin lacag ku bixi, oo qaabka in loola tacaamulana waxaa ku jirta adkayn baa ku jirta. Tan kalena oo aan samayno oo qofkii oo salaadda awoodi karo oo kursi iskaga fadhiisanayana arrin fiican ayadana maaha, oo waxaaba laga yaaba qofkaas salaadiisu inay baatil noqoto. Wayna noqonaysaaba qofkii isagoo awooda iska fadhiisanaya, wax yar markuu dareemo iska fadhiisanaya. May Fadhiga midka lagu ogolaya waxa weeye fadhi haddii salaaddii aad u istaagtid, istaaggii haddaad isku dhibto, khushuucii kaa tegayo oo aad dhibaato iyo taah iyo dhib aad salaaddii ka dareemaysid weeye midka laga hadlayo. Alkhaamisu, midka shanaadi, alrukuucu, rukuucdii weeye rukniga shanaadi. Bian yanxaniya, waa inuu foorarsado, min gayri irkhaa'i rukbatayhi, asagoon labadiisa low soo laabaynin, xataa tanaala raaxataahu, ilaa labadiisa gacmood ay ka gaaraan rukbatayhi, labadiisa low. Markuu rukuuco waa in gacmihiisu lowyihiisa si fiican u qabtaan, asagoon lugihiisa usoo laabaynin. Saani waa inuu u rukuuco, waana inuu waxaa fiican inuu istoosiyo, dhabarkiisa saa u toosiyo, oo nabigu sal slam dhabarkiisa markii ul sidaas loogu simo ama la dhaho biyo dusha haddii looga shubo, dhinacaan dhinacan midna uma dhaafaynin. Marka waa inuu istoosiyo intuu istoosin karo, qofkii awoodaa laga hadlaya. Assaadisu, rukniga lixaad oo salaada arkaanteeda ka mid ah, altuma'niinatu fiihi, salaaddii inuu ku xasilo weeye. Bian tanfasila, tuma'niinadu waa see? Waa bian tanfasila xarakatu huwiyihi can xarakati rafcihi, waa in dhaqdhaqaaqa hoobadkiisu uu salaaddii u rukuucayo ama sujuuddii u hoobanayo ay ka go'daa soo istaaggiisa dhaqdhaqaaqiisa. Markuu qofkii rukuucay waa inuu xasilaa. Markaa uu soo kaco, uu soo istaago, dhaqaaqan dambe uu soo istaagay iyo dhaqaaqa hore uu rukuucay, labadaas dhaqaaq waa inay kala go'aan. Laakiin asagoo weli sidii dhaqdhaqaaqii ku jira oo ita rukuucay, rukuucda asagoo si fiican u xasilay haddana soo booday, taasi waxba kama jiraan salaadiis, dadkuna waa u badan yihiin. Bian tanfasila xarakatu huwiyihi can xarakati rafcihi wa taskuna acdaa'uhu kulluhaa, iyo waa inay degto xubnihiisa oo dhan dhammaantood, waa inay xasilaan. Assaabicu, ka toddobaad, rukniga toddobaadi, alictidaalu, waa ekaasho. Markuu soo istaago oo rukuucdii ka soo istaago waa inuu ekaado. Bian yantasima, waa inuu taagmo, qaa'iman, asagoo ah mid taagan oo jooga, si fiican waa inuu taago oo xasilo, waa inuusan horay sujuudda ka aadin. Athaaminu, ka sideedaade, altuma'niinatu fiihi, waa inuu ku xasilaa ictidaalka, soo istaagga waa inuu ku xasilaa, kamaa dakarnaa, sidaan ku sheegnay oo kale, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda. Attaasicu, ka sagaalaadi, assujuudu alawal, sujuudda hore weeye. Sujuudda horena waa rukni iyo todambaba uu soo wadaaya. Bian yadaca, waa inuu dejiyaa sujuuddii, jabhatahu, wejigiisa, makshuufatan, ayadoo ah mid faydan, calaa musallaahu, meeshuu ku tukanayo dusheeda waa inuu wejigii ku dejiyaa, mutaxaamilan, asagoo isku xambaaraya, calayhaa, shayga uu ku sujuudaya isagoo isku xambaaraya, qaliilan, in yar, calaa gayri mutaxarikin, shay aan dhaqdhaqaaqaynin hayrkii asagoo oo isku xambaaraya, raafican, asagoo kor yeelaya, cajiisatahu, qaarkiisa dambe ama beridiisa, iyo wamaa xawlaha, dhinacyadeeda, calaa mankibayhi, garbihiisa, iyo wayadayhi, gacmihiisa, iyo wara'sihi, madaxiisa asagoo ka kor yeelaya. Lama rabo qofkii in wejigiisii iyo dabadiisii ay sidaa isku la egyihiin sida rukuucdii oo kale. Sujuudda saas lama rabo. Sujuudda waxaa la rabaa qaarka dambe inuu kor u taagan yahay, qaarka hore wejigii iyo garbihiina hoos dhulka inay jiraan baa la rabaa. Saasaa la doonaya, si fiican u sujuudo qumaati ah. Waayahay, wuxuu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: wamaa xawlaha calaa mankibayhi wayadayhi wa ra'sihi. Wa bian yadaca, waa inuu dhigo, jus-an, qayb oo min kullin, mid kasta ka mid oo min rukbatayhi, labadiisa low ah, iyo min baatini kulli kafin, iyo gacan kasta, kaf kasta caloosheeda iyo gudaheeda, iyo min baatini asaabici kulli rijlin, iyo lug walba faraheeda hoostooda waa inuu qayb ka mida dhulka dhigo. Toddoba xubnood baa la amray nabiga in laga ka sujuudo sal ly slam. Toddobada xubnood marka waa wejiga, labada gacmood, labada ruug lowyada iyo adraafulqadamayn, labada gumudood farahooda hore. Toddobadaas waa inuu ugu yaraan qayb ka mida mid walba dhulka yaallaa buu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala. Waana in la wada gaarsiiyaa xaqiiqatan, waa inuu qofku wada gaarsiiya hadduu awoodi karo, intuu ka awoodo inuu gaarsiiya. Alcaashiru, rukniga tobnaadi oo laga maarmaanka salaada u ahi, altuma'niinatu fiihi, waa inuu ku xasilaa sujuudii, kamaa dakarnaa, sida aan kusoo sheegnay, fi rukuuci, rukuucda dhexdeedaba. Alxaadi cashar, midka 11aadi, rukniga 11aadi, aljuluusu bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda waa inuu fadhiistaa. Bian yantasiba, waa inuu taagmaa, jaalisan, isagoo fadhiya. Athaani cashar, ka 12aadi, altuma'niinatu fiihi, fadhigaana waa inuu ku xasilaa, kamaa dakarnaa fi rukuuc, sidaan rukuucda kusoo sheegnoo kale. Xasilaadu waa laga maarmaan. Athaalitha cashara, ka 13aadi.
Alsujuud athaani, sujuuddii labaad weeye, mithla sujuudi alawali, sujuudii horoo kale ayadoo ah, fii maa mara fiihi, wixii ku soo maray, wixii na soo maray ayay kula mid tahay, oo xagga xasilka iyo xasilka uu soo wadaayo, xagga waxa kale la yidhaahdo qaabka loo sujuudayay ah, inuu mutaxaamil yahay oo qaarkiisa dambe ay qaarkiisa hore ka sarreeyaan. Alraabic cashar, midka 14aadi, altuma'niinatu fiihi kamaa dakarnaa fi rukuuci, sidaan rukuucda kusoo sheegnay oo kale waa in sujuudiyan dambe, maxaan ku dhahaa, sujuuddana lagu xasilaa. Alkhaamisa cashar, ka 15aadi, aljuluus alakhiir, waa fadhigii dambe, muntasiban, isagoo si fiican u istaagaya, yani fadhiga u fariisanaya ayaa laga wadaa. Suu rabo marka u fariisan kara, ama lugta ha barkado, iftiraash ha sameeyo, ama sinta ha dhigto, tawarruk ha sameeyo, suu rabo ha u fariista, asagay ku xidhanta, ama iqcaa ha sameeyo, ama labada lugood sidaa ha u muto. Laakiin sida ugu fiican waxaa weeye haddii fadhiyada hore oo dhan iyo ataxiyaadka horeba waxaa laga rabaa oo u fiican iftiraash inuu sameeyo, yacni lugti inuu goglado. Ataxiyaadka u dambeeya markay tahayna tawaruk inuu sameeyo, sinta inuu ku fadhiisto, lugtana xilkaa uu kasoo dusiyo, saasaa ugu fiican. Waayahay, wuxuu ku yidhi sheekhu: asaadisa cashar, ka lix, ataxiyaadkii akhrintiisa weeye. Asaadisa cashar, ka 16aadi, qiraa'atu tashahudi, ataxiyaadkii akhrintiisa weeye, fiihi uu akhriyo fadhigaas uu akhriyo. Yani alkhaamisa cashar wuxuu ku yidhi aljuluus alakhiir, waa fadhiga dambe, muntasiban, isagoo taagmayo, si fiican isagoo u fadhiisanaya. Kan u dambeeyana waxaa fiican baan idhi tawaruk, inuu sinta ku fadhiisto. Asaadisa cashar, ka 16aadi, qiraa'atu tashahudi fiihi, ataxiyaadkii inuu akhriyo weeye fadhigaas dambe dhexdiis, waa rugni fadhigan dambe. Amaa fadhiga hore ataxiyaadka la akhrinayaa rukni maahana, kaas waa sunne, waa sunna kaasi, waana sunno oo min abcaadi salaad ay dhahaan culamada qaarkoodna, waa waajib ay dhahaan, oo haddii kas looga tago waxay leeyihiin salaadaadu waa burtay, haddii kama looga tagana sujuud sahwi waa kabaysa. Asaabica cashar, ka 17aadi oo rukniga ahu, alsalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigoo lagu saliyo weeye, bacda atashahudi, ataxiyaadkii ka gadaal, fi lqucuudi, fadhiga dhexdiisa. Fadhiga dhexdiisa oo fadhiga dambe ah nabiga in lagu saliyaa waa rukni, ama fadhiga hore waa sunne in lagu saliyo ataxiyaadka hore. Wa aqaluhaa, midka ugu yar oo ruknigaa kaa ridaysa, waajibkaa salliga nabiga kaa ridayaana waxaa weeye allaahuma salli calaa Muxamed bas, inaa intaa tiraahd allaahuma salli calaa Muxamed baa kaaga filan. Sida fiican oo badana waxa weeye allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim, salliga dheeraa Ibraahimiyada in akhrisid. Athaamina cashar, rukniga 18aadi, assalaamu, salaama naqsigii weeye, bacdahaa, markii nebiga lagu saliyey kadib la salaamo naqsado, fi lqucuudi, fadhiga dhexdiisana lagu salaamo naqsado. Istaag ku salaamo naqsan maysid, adoo fadhiyaa salaamo naqsanaysa. Wa aqaluhu, salaamo naqsigaas waxaa ugu yar assalaamu calaykum, saasaa ugu yar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi inaad tirahdidna waa kasii fiicanta. Attaasica cashara, rukniga 19aadii, altartiibu, waa isugu xijin, salaaddii in laisugu xijiyo, laisku xijiyo wey, sidii aan soo marnay. Bian ya'tiya, marka hore waa inuu la yimaado, biniyati, niyadii waa inuu la yimaado, maca takbiirati, takbiirtii la jirkeeda. Marka hore waa inuu niyaddii intuu niyeysto allahu akbar u dhaho kow, marka niyaddii iyo takbiirtii. Huma alfaatixata, bian ya'tiya biniyati maca takbiirati uma alfaatixati, kadib faatixadii waa inuu la yimaado, fi lqiyaami, istaaga dhexdiisii. Uma arukuuci, kadibna rukuucdii inuu la yimaado weeye, maca tuma'niinatihi, tumaaniinadii iyadoo la jirto oo lagu xasilay. Uma alictidaali maca tuma'niinatihi, kadibna soo istaaggii iyadoo tumaaniinadiisii la socotay xasilaadiisii. Uma asujuudi alawal, kadibna waa inuu la yimaado sujuuddii hore inuu la yimaado, maca tuma'niinatihi, tuma'niinadiisi iyadoo ay la socoto. Waaya. Uma kadibna aljuluusi, fadhigii waa inuu la yimaado, bacdahu, ka dambeeyey sujuuddaas hore, maca tuma'niinatihi. Uma asujuud athaani, sujuuddii labaad waa inuu la yimaado, maca tuma'niinatihi. Fa haadaa kani tartiibu awali rakcatin, ragcadda koobaad sidii la isugu xijinaya weeye kani. Ragcadda koobaad saasaa la isugu xijiyaa. Uma ya'tii, kadib wuxuu la imaanayaa, bibaaqi rakacaati, ragcooyinkii kale, mithlahaa, sida tanoo kale ula imaanaya, ilaa annahu, laakiin isagu, laa ya'tii fiihi, ragcaadka dambe la imaan mayo, biniyati, niyad la imaan mayo.
Oo niyaddu salaadoo dhan baa iskala ragcadda horaana bay ka soo bilaabanaysaa, niyad la imaan mayo. Wa takbiirat alixraam, xirashana la imaan mayo. Hadduu niyad iyo xirasho ragcaadka dambe la yimaado, salaadiisi waa burtay, salaadiisi waa burtay. Markaa iska jiri marka. Waayahay, fa idaa tamat, haddii ay dhammaystiranto, rakacaatu fardihi, faralkiisa ragcaadkiisii markuu dhammaystirmo, faradkuu tukanayay ragcaadku ahaa labo, saddex, afar intay ahayd, hadduu dhammaystirmo, jalasa, wuxuu fadhiisanayaa, aljuluus alakhiir, fadhigii ugu dambeeyey buu fadhiisanayaa. Huma qara'a atashahuda fiihi, kadibna ataxiyaadsigii buu akhrinayaa. Huma sallaa cala annabiyi sal ly slam, kadibna nebigu ku salinayaa. Qaala, wuxuuna dhahayaa: "Allaahuma salli calaa Muxammadin." Intaasaa kaga filan, laakiin salligii dheeraa buu akhrinayaa. "Assalaamu calaykum" ay qaala, haddana wuxuu dhahayaa "Assalaamu calaykum." Sidaasuu markaa salaaddii uga baxayaa qofkii. Arkaantii salaada marka uu 19 noogu sheegay, sidaasaa loo wadaa buu yiri sheekhu raxima Allahu tacaala. Wa arkaanu salaati halaatatun. Arkaantan hadda aan sheegnay marka waxa weeye saddex qaybood bay u qaybsamaysaa dhinac kale marka laga eego. Wa arkaanu salaati halaathatu aqsaamin. Salaada arkaanteedu waa saddex qaybood. Alawalu, ka koobaadi, qalbiyun, waa rukni qalbiga ka yimaada. Wa huwa niyatu, kaasuna waa niyadda faqad oo keli ah, niyaddu qalbiga ka timaada. Wa sharduhaa, shardiga niyaddu ay leedahayna, an takuuna, waa inay tahay, maca takbiirati alixraami, xirashada Allahu akbarta xirashada waa inay la jirtaa. Wa an takuuna, waana inay tahay, filqiyaami, istaaga. Qofkii salaaddii istaag hadduu ku tukanayana, waa in niyadaadu marka aad taagan tahay waa inay niyaddu dhacdaa. Hitaa adoo fadhiya salaaddii waa niyeystay, kadib baan soo istaagayaa, Allahu akbar baan iska leeyahay, lagaa yeeli mayo. Markaad si qumaatiya u taagan tahay waa inaad niyeysataa, Allahu akbartiina raacisaa. Athaani, midka labaad, qeybta labaad, arkaantu saddex bay u qaybsantaa, qalbi mid ah. Athaani, ka labaad, alqowliya, waa arkaan qowli ah, hadal ah. Wa hiya khamsatun, waana shan. Midaasi shan weeye oo lagu dhawaaqaa shantan. Waa takbiiratu lixraam, waa xirashadii salaada, Allahu akbarti salaada lagu xiranayay, oo awala salaad, salaada bilowgeeda ahaatay, waa lagu dhawaaqaya. Ka labaadna waa qiraa'atu alfaatixati fi kulli rakcatin, waa faatixadii oo la akhriyo ragcad kasta lagu dhex akhriyo. Ka saddexaadna waa qiraa'atu tashahudi, waa taxiyaadkii oo la akhriyo. Ka afraadna wasalaatu cala annabiyi sala Allahu alay wasalam, waa nebigoo lagu saliyo. Ka shanaadna wassalaamu, waa salaamo naqsigii oo aakhira salaati, salaada meesha u dambaysa ah. Halaathatuhaa, saddexdeedan, saddexdoodan, halaathatuhaa, shantan saddexdoodan hadda u dambaysa oo ah ataxiyaadka iyo nebigoo lagu saliyo iyo salaamo naqsigu, fi lqacdati alakhiirati, fadhiga u dambeeyay ku jiraan. Fadhiga ugu dambeeya yaa salaamo naqsiga iyo salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalama iyo waxa kan la yidhaahdo iyo ataxiyaadka marka ay rugniga yihiin waa marka ugu dambaysa. Salaamo naqsigu hadda salaada ugu dambeeyaaba waa meesha salaada looga baxo. Salliga rugniga noqonayana waa salliga ataxiyaadka dambe ku jira, fadhiga dambe ku jira. Amaa fadhiga hore iyo ataxiyaadka hore salliga la socdaa waa sunne. Waaya, ataxiyaadka la leeyahay waa ruknina waa ka fadhiga u dambeeyo salaada ku jira. Ama ka fadhiga hore ku jira, hadday salaadu laba ataxiyaad leedahay sida duhurka iyo casarka iyo maqribka oo kale, ay fadhiga hore ku jira, waa sunna ataxiyaadkaas. Wuxuu ku yidhi haddaba wa shardu haadihi alkhamsati, shantan qowliga ah oo afka looga dhawaaqayo, takbiiratulixraamka iyo faatixada akhrigeeda iyo ataxiyaadka iyo salliga nebiga iyo salaamo naqsiga, shantan qowliga oo lagu dhawaaqaya shardigoodu an yusmica nafsahu, qofku waa inuu naftiisa maqashiiyo, idaa lam yakun asama, hadduusan ahayn mid dhagoole ah, walaa maanicu riixin, uusanna jirin wax diidaya, dabayl diidadeed uusan jirin, dabayl socota diidadeed aysan jirin, walaa hunaaka, uusan halkaa jirin, maanicu riixin, dabayl maaragtay diidadeed ay diidayso dhawaaq codkaaga inaad maqasho, hugun ka yeedhaya, iyo wa laqatin, wa maanicu laqatin, iyo buuq diidadiis hadduusan jirin, iyo wanaxwihimaa, labadaa wixii la mida, matoor baa halkan ka shida, waxbaa qaylinaya, markaasoo kale wuu akhrinayaa. Wa ilaa, haddii ay jiraan kuwaasi oo meesha ay dhawaaq iyo buuq jiro, rafaca, kor buu u qaadayaa, bixaysu meel low zaala, hadduu zuuli lahaa, assamamu, dhagabeelku, hadduu dhagoolo yahay, haddii dhagabeelku ka zuuli lahaa, iyo walmaanicu, maanican diidayo buuqa ah iyo dabayshaan iyo waxaan qaylinaya hadday meesha ka bici lahayd, wuxuu kor u qaadayaa si kor buu u qaadayaa qaab la samica uu maqli lahaa, uu maqli lahaa. Wa shardu hadihi alkhamsati an yusmica nafsahu, naftiisa waa inuu maqsiiyo, maqashiyo, idaa lam yakun asama, hadduusan dhagoolo ahayn, walaa maanicu riixin, dabayl diidadeed ay codkiisa in la maqla diidaysana aysan jirin, walaqatin, walaa maanicu laqatin, Buuq diidadiis codkiisa in la maqlo uu diidayana uusan jirin, iyo wanaxwihimaa, wixii labadaa lamida. Wa ilaa, haddii kuwaasu jiraan oo maanta uu dhagool yahay ama meeshii buuq uu ka jiro, dabaylu dhabanayso ama matoor ka shidan yahay, rafaca, codkiibuu kor u qaadaya, bixaysu sibuu kor u qaadaya low zaala samamu, haddii dhagabeelku zuuli lahaa iyo walmaanicu, waxaas buuqa ahoo diiday codkiisa inuu maqlo, la samica, uu maqli lahaa, qadar uu maqli lahaabuu kor u qaadaya. La dhihi mayo qayle, la dhihi mayo meesha motoor baa kugu shidanay. Waxaa kaloo shardiya wa allaa yanqusa, qofkii inuusan nuqsaamin, shay-an, wax oo min tashdiidaatihaa, shantan shadadkooda ka mid ah, iyo wa xuruufiha, xuruuftooda. Wa an yukhrijahaa, inuu ka soo saaro ayaa shardi ah, min makhaarijihaa, meelaha ay ka soo baxaysay waa inuu ka soo saaro. Wa anlaa yugayira shay-an, shay waa inuusan doorin, min xarakaatiha, xarakooyinkooda a, takyiiran, doorin, yubtilu macnaha, macnaheeda burinaya. Wa anlaa yaziida fiiha, waa inuusan ku siyaadin, xarfan, xaraf oo yubtilu bihi, uu ku burayo xarafkaasi sababtiisa, macnaha, macnaheeda. Waa inuusan xaraf uusan ku kordhin macnihiiba uu isbedelayo. Hadduu xaraf ku kordhiyo, ay dhici kartaba macnihiiba inuu isbedelo. Oo mathalan Allahu akbar oo kale ayuu jiiday, Allahu akbar buu yidhi, macnihii waa isbedelo. Marka Allahu akbar allaa weyn bay ahayd, laakiin hadduu yidhahdo Allahu akbar, waxay noqonaysaa ma allaa weyn, ma weynee miyuu weyn yahay bay noqonaysaa. Wax la inkirayay bay noqonaysaa alla weynankiisa. Hadduu dhaho Allahu akbar, alle miyaa weyn isagoo yidhi wey. Marka hadduu muxuu ku siyaadiyey? Marka alif madan buu ku siyaadiyey oo macnihii dhammaa bedeshay. Waa inuusan marka xaraf macnaha bedelaa uusan ku siyaadin. Waxaa kaloo shardiya wa an yuwaaliya bayna kalimaatiha, kalimaadkeeda inuu xiriiriyo. Waa inuusan iska aamusin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin intuu dhaho usan iska aamusin, ilaa neefsi iyo qofac ka yimid iyo hindhiso iyo hadduu la aamuso waa caadi. Lakiin hadduu iska aamuso alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, cabaar wax kale ka fakero, kadibna dhaho Alraxmaan Alraxiim, laga yeeli mayo, waa ka burtay. Waa inuu soo bilaabaa faatixadii. Salaaddiiso dhan kama wada burin, laakiin waa inuu faatixada akhriskeedaa ka buray, waa inuu haddana kusoo ceshaa. Wa an yuwaaliya, waxaa shardi ah inuu xiriiriyo, bayna kalimaatiha, inuu dhaho Allahu oo aamuso, akbar haddana dhaho, waxba kama jiraan. Waa inuu kusoo bilaabaa Allahu akbar, waa inuu saa isugu xijiyaa. Ataxiyaadkii baa la mid a, salaamo naqsigaa la mid a, assalaamu inuu dhaho, iska aamuso, haddana hadhow calaykum dhaho, waxba kama jiraan. Waa inuu israaciyaa, assalaamu calaykum dhahaa. Wa an yuratibahaa, waa inuu isugu xijiyaa, calaa nadmihaa, tixdeeda, almacruufi, la yaqaan. Waa maxay? Allahu akbar siday tahay inuu isugu xijiya. Waa inuu dhahaa Allahu akbar, laakiin waa inuusan dhihin akbar Allah. Faatixada waa inuu sideeda isugu xijiyaa, ee waa inuusan wala daaliin, hayri maqduubi calayhim, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, xaggaa inuusan ka soo bilaabin. Maaliki yowmiddiin, Alraxmaan Araxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, gadaal gadaal waa inuusan usoo akrin, ee sida la yaqaan waa inuu akhriya. Ataxiyaadkii baa la mid a, salligii nabigaa la mid. Allahuma salli calaa Maxamed inuusan dhihin Muxamed salli Allah, waa inuusan sidaas dhihin, waa inuu allahuma salli calaa Maxamed sidaa usoo dhahaa. Athaalithu, ka saddexaad oo arkaantii wuxuu yihi saddex qaybood weeye: qalbiya, ta labaadna qowliya. Athaalithu, ka saddexaad oo arkaantii qaybaheeda saddexda ka mid ahna, alficliya, waa arkaantii ficliga ahayd. Wahiya iyaduna 13, waa 13. Ka koobaade alqiyaamu, waa istaagga, iyo ka labaadna warukuucu, waa rukuucdii. Ka saddexaadna watumaaninatu, waa rukuucda lagu maaragta lagu xasilo. Ka afraad alictidaalu weeye, waa soo joogsigii rukuucda laga soo jeesado. Ka shanaadna watuma'niinatu fiihi, watuma'niinatu waa in ictidaalkaas lagu xasilo. Lixaad wa sujuud lawal, waa sujuuddii koobaad. Toddobaad tuma'niinatuhu, waa tumaaniinadeedii. Sideedaad waljuluusu bacdahu, waa in la fariisto bacdahu, bacda sujuud. Sideedaad wa tuma'niinatuhu weeye. Wasujuud athaani waa sagaalaad, wa tuma'niinatuhu. Wa waaxidun, midna ka 11aadii bacda aakhiri rakcatin, ragcad midda ugu dambaysa aakhirkeedu ahaaday. Wa huwa aljuluusu alakhiir, waana fadhiga u dambeeya, fadhiga ugu dambeeya weeye, oo fadhigaasuna waa rukni ficli ah. Waa inuu qofkii fariistaa. Hadduu dhaho taxayaadkii istaag baan ku akrinaya, laga yeeli mayo. Fadhi waa inuu fadhigaas waa rukni. Ka 12aaduna wa waaxidun, miduna yansha'u, wuxuu ka dhalanayaa, min ficli haadihi alarkaan, arkaantan in lagu sameeyo, fii mawdicihaa, meesheedii. Waa tartiibkii, waa kii 12aad. Ka 13aadna waa kii 13aad baan lahaa. Wahuwa isaguna altartiibu, waa tartiibintii, isku xijintii weeye, qaabkii la isugu xijinaya. Wa shardu alarkaani alficliyati, arkaanta ficliga ah shuruudeedu, sixatu maa qablaha min alarkaani, waa ansixidda wixii ka horreeyo arkaana inay ansaxdo. Marka lagu leeyahay.
Rukuucdaana waa kuu ansaxday ama sujuuddaana waa kuu ansaxday, sujuuddii ka horreysay waa inay ansaxday, ama rukuucdii hadday rukuuc ka horreysay waa inay ansaxday. Marka lagu leeyahay rukuucdu waa ku ansaxday, faatixadii waa inay ansaxday. Faatixadu markay ku ansaxayso waa inay ka horreysay Allahu akbarti, waa inay ansaxday. Allahu akbartu hadday ansax kuu noqonayso waa inay niyaddu ka horreysay. Haddii ruknigaani ruknigii ka horreeyey uusan kaa ansixin, kan dambena waa laqwi, waxba kama jiraan, waa baatil. Wa anlaa yaqsida, waxaa kaloo shardi ah oo shuruudda ay leedahay arkaanta ficliga ka mid ah, anlaa yaqsida bihaa, inuusan ula qasdin, hayrahaa, wax kale. Rukuucdii waa inuusan wax kale ula qasdin. Qofkan waxa la yidhaahdo ictidaalkii wuu rukuucay, ictidaalkii in soo istaagay ahayd soo maahan, bahal baa ka hoos booday, markaasuu kor usoo kacay, kor usoo kacay. Ninkan usoo kacay kolley waa soo kici lahaa, waa soo ictidaalay dhihi maye, waa inuu u noqdaa oo si fiican intuu u rukuuco, rukuucdii ku noqdo, kadib uu soo kaca. Sujuuddii baa lamid ah, isagoo raba inuu sujuudo oo taaganoo raba inuu sujuudi aado iyo hore hore u dhacay. Kolleyba waa soo hooban lahay, waa sujuudi lahaaye, aan iska sii sujuudi la dhihi mayo. May, waxaa leeyahay dib u noqo, istaago, sujuudi soo aad, sujuudi soo aad. Qof baa hore hore u tuuray, markaasuu iska sujuudayba, laga yeeli mayo. Waxaa leeyahay si caadita u istaagtid, sujuuddii soo aad. Ficil kale waa inuusan u qasdin. Waayahay. Wa amaa mubtilaatu salaati, salaada waxyaalaha buriya miyaa, fa 12 waa 12. Salaada waxaa buriya 12 arrimood, tirso marka. Alawalu, ka koobaadi, faqdu shardin, shardi la waayo weeye oo min shuruudihaa, salaada shuruuddeedii ka mid ah, al-12 ee 12-ka ahaa. 12-kii shardi oon soo marnay mid ka mid a haddii la waayo, salaadaad waxba kama jiraan. Waa maxay? Qofkii cawradiisii ma asturna, qibladii buu ka jeestay, bilaa weysuu ku tukaday, janaabo asagoo qabuu tukaday, maaragtay dharkiisiibaa najaaso lahaa, meeshuu ku tukanayay baa najaaso lahaa. Waxyaalahaas oo dhan shuruudihii aan soo marnay mid kamida haddii laga waayo, salaadiis waxba kama jiraan, salaadna umaba xirnaba sideedaba. Camdan, si ula kac ah oo kas ah ayaa shardigaa loo waayay. Walow biikraahin, khasabba ha loo waaye, waaba la khasbayba qofkan oo shardigii inuu waayaa lagu khasbay, salaada uma ansixin. Aw sahwan, ama hilmaan, isagoo hilmaansan oo cawradiisii aysan asturnayn buu tukaday, salaadiisa waxba kama jiraan. Ama isagoo hilmaansan ayuu oo bilaaweysu uu salaad iska tukaday, salaadaas waxba kama jiraan. Aw jahlan, ama jaahilnimu isaga tukaday oo salaadiisii isagoon aqoonin najaasadu in la iska daahiriyaa buu isaga tukaday oo jahli u haysta, macnaha cilmi u lahayn, salaadiisa waxba kama jiraan. Saasuu ku yidhi sheekhu raxima Allahu tacaala, inkastoo masaa-isha ama tafaasiil ay ku jirto. Athaanii, ka labaadi oo salaadda waxyaalaha buriye ah, faqdu ruknin min arkaanihaa, rukni la waayo weeyo arkaantii salaada ka mid ah, attiscata cashara ee 19-ka, 19-kii rukni oo haddeer aan soo sheegnay mid ka mid a haddii la waayo, takbiiratulixraamba lama imaan, niyad lama imaan, faatixadii lama imaan maalan, ma rukuucin maalan, ma ictidaalin maalan, sujuud alawal buu ka tegey ama thaani buu ka tegey, ataxiyaadkii dambuu ka tegey maalan, salligii nabiga ataxiyaadka dambe ku jiruu la tegey ka tegey, ama salaama naqsiga ugu dambeeyuu ka tegey, dumaaniinooyinkii iyo xasiloonidii buu ka tegey, rukuucdii iyo ictidaalkii iyo labada sujuudood iyo labada sujuudood fadhiga udhexeeyey iyo waxyaalahaas inuu ku xasiluu ka tegey, waxba kama jiraan salaadiisu. Hadduu rukni arkaanta kamida salaada ka tagaana, salaadiisu waa baatil. Camdan, laakiin kas uga tegey. Fa in kaana, hadduu yahay sahwan, ilow hadduu uga tegey, ataa bihi, wuu la imaanayaa, idaa dakarahu, markuu xasuusto. Walaa yuxsabu, loona xisaabin mayo, maa facalahu, wuxuu sameeyey, bacda almatruuki, shaygan uu ka tegey gadaashii wixii kale uu sameeyey loo xisaabi mayo, xataa ya'tiya bihi, ilaa uu la yimaado. Ninkaani ama qofkaani wuxuu ka tegey faatixadii buu ka tegey. Faatixadii markuu ka tegey iyo wuxuu xasuustay faatixadii markuu ka tegey asagoo u fadhiya ataxiyaad, ataxiyaadkii hore asagoo u fadhiya, ama ataxiyaadkii dambe asagoo u fadhiya, ama isagoo sujuudsan, ama isagoo rukuucsan, iyo wuxuu xasuustay faatixadii inuu ka tegey. Wax alle wixii faatixada ka dambeeyo dhan waxba kama jiraan. Horey waa inuu ka istaagayo, faatixadii soo akhriyaa, kadib uu soo rukuucaa, kadib uu soo ictidaalaa, kadib uu sujuudda soo aadaa, saa uu wadaa. Waxaas o dhan waxba kama jiraan. Haddii uu ku xasuustay, meeshuu ku xasuustay ay tahay ragcaddii hore faatixadeedii iloobay, ragcaddii labaad faatixadeedii markuu marayo buu wuxuu xasuustay tii hore wax faatixa inuusan akhrinin. Wixii hore o dhan waxba kama jiraan. Faatixadan hadda u akhrinayo waxay ka dhigan tahay kow, ragcadduna kow bay ka soo bilaabanaysaa, way ka dhigantay. Waadix weeye ilata. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu raxima Allahu tacaala: fa in kaana, hadduu yahay sahwan, ilow mid uga tegay, ataa bihi, wuu la imaanayaa shaygaa uu iloobay, idaa dakarahu, markuu xasuusto. Walaa yuxsab, loona xisaabimayo, maa facalahu, wuxuu uu sameeyey, bacda almatruuki, shay Shaygaa uu ka tegay gadaashi wuxuu uu sameeyey oo kale loo xisaabamaya, xataa yaatiya bihi, ilaa uu shaygaa la yimaado. Shaygaa markuu la yimaado wixii ka dambeeya markaasaa loo xisaabaya. Athaalith, midka saddexaad oo salaada buriyaa, ziyaadatu ruknin, waa rukni la kordhiyo oo min arkaaniha, salaadeeda arkaanteedii ka mid ah, alficliyati, oo ficliga ahayd. Hadduu rukni salaadii ku daro, salaadiisii kasna ugu daro, waa ka burta. Rukuuc labaad buu salaaddii ku daray, sujuud saddexaad buu ku daray, ataxayaad maalan salaadda waxay lahayd laba ataxayaad bay lahayde, mid wuxuu ku daray saddexaad, ama hal ataxayaad bay ahayd, salaad subax bay ahayd oo ataxayaad labaad buu ku daray, masbuuqna ma ahayn qofkii, waxba kama jiraan salaadiisa, waxba kama jiraan. Haddii rukni ficliya uu kordhiyo, waxba kama jiraan salaadiisu. Rukni qowliya hadduu kordhiyo, isagaa noo soo wada inaysan waxba u dhimaynin. Min arkaaniha alficliya waxaa lamid a dadka qaarkood imaamkii waxay og yihiin ragcad wuxuu istaagayaa baatil ah, ragcad afaraad baa imaamku u istaagaya. Maalan salaaddii duhur bay ahayd, ragcad shanaad baa imaamku u istaagaya. Dadka qaarka waa ku raacayaan marka, ayagoo og inay ragcaddaanu baatil taho, mid shanaad tahay, salaadoodii waa burta. Asagu wuu ilowsan yahay, hadduu ilowsan yahay salaadiisa waa u jirtaa, laakiin adiga haddaad adoo huba aad ku raacday, salaadaada waa burta. Waxaa kuu bannaan marka inaad ka goosato oo niyatulmufaaraqa ka goosi inaad niyeysato ood ka baxda salaadii, way kuu bannaanta. Waxaa kaloo kuu bannaan oo ka fiican inaad sugto. Subxaan Allahi markii la yidhi hadduu diiday oo uu ku socday asagu sidaas, inaad fadhiga ku sugto, ragcaddaa markuu kasoo noqdo, ataxiyaadka usoo fadhiisto, aad sugto, aad la salaamo naqsato. Waa garat. Ka laba casdaali ziyaadatu rukn min arkaaniha alficliyati ow ityaanu niyati, ama niyadii oo lala yimaado weeye, niyaddii oo lala yimaado, ow takbiirat alixraami, ama xidhashadii oo lala yimaado, mar labaad salaaddii la xirto, aw isalaami, ama salaamo naqsi oo lala yimaado, fii gayri maxallihi, booskiisii meelaan ahayna lagula yimaado, camdan, si ula kaca. Qofkaani niyaddii iyo salaada Allah akbarta u horreysay oo lagu xidhanayay iyo salaamo naqsigii iyo booskoodii meelaan ahayn kula yimid. Oo muxuu sameeyey? Salaaddii asagoo bartan kaga jiruun wuxuu niyeystay haddeer salaaddii haddana inuu niyeysto, salaaddiisi waa burtay, waa burtay, sababtoo niyaddii buu kala jara. Ama wuxuu sameeyey waxa kan la yidhaahdo takbiirat alixraam, Allahu akbartii salaaddii lagu xidhanayey soo uma soo xirmin, mar labaad buu takbiiratulintiqaal midaan ahayn, takbiirta guurguurka maahan, marka la rukuucayo iyo marka la sujuudo takbiirta lala imaanayo maahan, mid kale oo uu ka wado takbiirtii rukniga ahayd oo takbiiratulixraamkii ahayd ayuu wuxuu ka dhigay inuu maaragtay haddana samaynayo salaada dhexdeedii. Ilan takbiiratulixraam salaada ka bilaabanaysay, niyaddii ku xigtay soo ma ahayn oo la socotay? Waxba kama jiraan salaadiisu. Salaamo naqsigu meelaan meeshiisa ahayn la yimid oo wuxuu sameeyey salaaddii isagoo taagan oo maaratay faatixadii akrinaya ama rukuucsan iyo assalaamu calaykum yidhi, kasna uu yidhi, salaaddii waa ka burtay, saasuuna kaga baxay salaaddiisa, waxba kama jiraan, waa inuu kow ka soo bilaaba. Fa in kaana, hadduu yahay sahwan, hilmaan hadduu ula yimid arrimahaas, aw zaada, ama uu kordhiyey, hayra maa dukira, wixii lasoo sheego arkaantii ficliga ahayd aan ahayn, oo aan arkaantii qowliga ahaydna aan ahayn, takbiiratulixraamkii aan ahayn, niyaddiina aan ahayn, oo min al arkaani, arkaan ah, arkaantii kale, arkaantii qowliga ahayd marka laga reebo takbiiratulixraam, afartii kale iyo niyaddii waxaan ahayn buu kordhiyey, oo min al arkaani, arkaana, camdan, ulakac buuna u kordhiyey, ow sahwan, ama hilmaan buu u kordhiyey, lam tabtul, salaadiisu ma burayso. Faatixadii buu laba jeer akhriyey, ataxiyaadkii buu laba jeer akhriyey, salligii nebigu 10 jeer akhriyey, salaadiisii ma burayso. Waxay salaada burinaya waa maxay? Arkaantii ficliga ahayd inuu ulakac ula yimaado, ama takbiiratulixraam iyo niyaddii iyo salaamo naqsigii inuu booskoodii boosaan ahayn geliyo. Alraabicu, midka afaraadi oo salaada buriyaa, an yataxaraka, waa inuu qofkii dhaqdhaqaaqo, xarakatan, dhaqdhaqaaqid, waaxidatan, oo mid ah, mufridatan, oo xadgudubtay, xadgudub ah, waa inuu boodo oo kale, aw halaata xarakaatin, ama saddex dhaqdhaqaaq inuu dhaqdhaqaaqo, mutawaaliyatan, isku xigxigta, aw halaata xarakaatin, ama inuu dhaqdhaqaaqo saddex dhaqdhaqaaq oo mutawaaliyatan, isku xigxigta, camdan, si ula kaca, camdan kaana, ula kac ahaaya, aw sahwan, ama hilmaam ahaaya, aw jahlan, ama aqoon darro ahaataya. Hadduu, wuxuu ku yidhi sheekhu, qofku saddex jeer hadduu horta boodo salaada dhexeeda oo uu sidaa u boodo mathalan, ama ciyaar ciyaar uu gacmaha isku garaaco, salaadiisi waa burtay. Hadduu dhaqdhaqaaq saddex ah oo isku xidhiira, xubin weyn oo xubnahan maarata gacanta oo kale iyo uu saa u dhaqdhaqaajiyana, salaadiisii waa burtay, ku yidhi sheekhu raxima Allahu tacaala. Marka masaladaas ah, hadduu horta ciyaar ciyaar u dhaqdhaqaajiyo, ayada waa itifaaqo, salaadiisi waa buraysaa, shaki ma leh. Laakiin hadday tahay sahwan iyo hilmaan iyo maaragtay xaajo iyo hadday tahay, sida saxiixa salaada ku buri mayso.
Waa arrin laga fiican yahay, laakiin salaada ku buri mayso, ajarka umaa ka nuqsaamaya. Alkhaamisu, waxa shanaad, shayga shanaadoo salaada buriya, an yaakula, qofkii waa inuu cuno, ow yashraba, uu cabo, qaliilan, wax yar, camdan, ula kac. Shay yar ayuu cunay, kabay yariisoo biyuu cabbay, xanjo yariisuu cunay, wax yariisuu afka gashay, salaad buuna ku jiraa, kas buuna u sameeyey, salaaddiisu waa burtuu ku yidhi. Maxaa yeele nadmigii iyo qaabkii salaadda, wuxuu soon ma ahana, waa salaad, laakiin salaadda qaabkeedii ayay khilaafsan tahay arrintaani. Waa hadduu kas u sameeyey waxaa yarkaa. Fa in kaana sahwan, hadduu yahay waxaa yaroo cunay hilmaan, aw jahlan, ama jaahilnimo uu yahay, wa cudura, cududaarna loo siiyey jahligiis, qof loo cududaaray uu yahay oo qof islaamnimada ku cusub oo hadda soo islaamay wey, ama waa qof maaragtay meel fog oo baadiya ka yimid oo cilmi aan lahayn, hadduu wax yar cuno qofkaasi salaada dhexdeedii ama wax yar uu cabo, lam tabtul, ma burayso salaadii, bilqaliili, waxa yar ku buri mayso, wa batalat, way ku buraysaa, bilkathiiri, waxa badan. Waxa yar iyo waxa badanna inay waxaanu badan yihiin iyo inay yar yihiinna curfiga loo celinaya. Hadduu wax badan cuno salaada dhexdeeda, ama jaahil ha ahaado, ama kas ha ahaato, ama kama ha ahaato, ama maaragtay ilow ha, waxay rabtaba ha ahaatee, hadduu wax badan cuno, mathalan shaah buu iska caba ama koob biyaa buu salaada dhexdeeda iska qurquriyey, salaadiisu waa burta markaasoo kale. Laakiin wuxuu wax yar hadday yihiin, kasna aysan ahayn, hilmaan ay tahay, ma buraysuu ku yidhi sheekhu raximah Allahu tacaala. Assaadisu, shayga lixaad oo salaada buriyaa, ficlu shayin, shay samayntiisa weeye, oo min muftiraati saa'imi, qofka sooma wixii anfurin jiray ah, hayra alakli wa shurbi, wax la cunay wax la cabana aan ahayn. Wax la cunay wax la cabo haddaan ka soo hadalnay. Wixii wax la cunay wax la cabo maahan, laakiin waa waxyaalihii kaloo soonka burin jiray buu salaada dhexdeeda la yimid, salaadiisii waa burtuu ku yidhi sheekhu. Mathalan dee istimnuu sameeyey, shahwuu iska keenay asagoo salaada dhexdeeda ku jira, salaadiisii waa burtay. Hadde waxaasu soonkan waa burin jireen mathalan. Waxyaala kalena adigu way ku miithaalayeen, meeshaan waa meelaan sii xoog badnayn. Asaabicu, ka toddobaadi oo salaada buriyaa, qadcu niyati, niyaddii oo uu jaro wey. Salaaddii asagoo ku jiro niyaddiisa jaray. Ka an yanwiya, waa inuu niyeystaba, alkhuruuja, bixid, min asalaati, salaadda inuu ka baxuu niyeystay. Marba hadduu niyadda ku qabtay salaadda inuu ka baxo, salaaddii sidaasay ku burtay. Niyadda qofka hadduu gashaday salaadda inuu ka baxo, way burtay salaadiisi. Athaaminu, ka sideedaadoo salaada buriyaa, tacliiqu lkhuruuji minha, salaada ka bixinteedii oo uu ku xiro shay kale weeye, waxbuu ku xiray. Ka an yanwiya, waaba inuu niyeedo, idaa jaaa Zaydun, ninka hebeloo Zayd la dhaho hadduu yimaado, kharajtu minha, salaadda waa ka baxaya. Nin buu ballan la lahaa ama sugayey, markaasu wuxuu yidhi guriguu ku sugayey ama meel buu ku sugayey, salaad buu galay. Markuu salaaddii galay buu wuxuu yidhi: "Hebel hadduu adoo salaada ku jira kuu yimaado, salaada ka bax." Saasuu salaadiisii ay ku burtay, saasay salaadiisi ku burtay. Waxaa lamid a qofka gaalnimo niyeysto kalaa la mid a qofka yidhahda masalan, markaan dhoofo kadib, meeshaan dad baa jooga muslimnaho, waa cabsanayaaye, markaan America tago baan diinta ka baxaya, walciyaadu billah, buu niyadda gashada qofkaasi. Isaga Ilaahin baa og, saasuu ku gaaloobayba. America isagoon tegin, isagoon Yurub tegin, isagoon meel kaleba aadinba. Man nawa alkufra fi lxaali kafara, man nawa alkufra fi lma'aali kafara fi lxaal, bay dhahaan culimmadu. Qofkii gaalnimada hadda niyeysta, gaalnimada niyeysta, mustaqbalka inuu gaaloobayo niyeysta, oo dhaha mustaqbalkaan gaaloobi doonaa, hadda ma gaaloobayo, hadda waa baqaya ama dad baan ka baqaya, laakiin mustaqbalka 10 sano kadib, 5 sano kadib, ama meel heblo markaan tahaan gaaloobaya, qofkiisaa niyadda gashadaa haddaba gaal siiyaha la yidhi. Iska jira marka. Waayahay. Attaasicu, ka sagaalaadi, attaradudu, waa noqnoqod, fii qadcahaa, niyaddii jarideeda uu ka noqnoqdo. Salaaddii ma ka baxdaa, ma ku jirtaa? Ka an taxdusa lahu, waa sida inay usoo dariso oo kale, xaajatun, dan, fi salaati, salaada dhexdeeda. Teleefon baaba kusoo dhacay qofku sugayo muhiima. Fataradada, wuxuu ku noqnoqday, bayna qadci salaati, salaada inuu ka baxo oo uu jaro, iyo walkhuruuji minha, iyo salaaddii inuu ka baxo, iyo wa bayna takmiiliha, salaadiisa inuu iska wato. Wuxuu yidhi: "Teleefonkan ma qabataa? Waa ninkii hebelaha muhiim ahaaye, hadhow haddii lagu ceshona la heli maye, ma ka qabataa teleefonka mise salaaddaa iska wadataa?" Iyuu niyadda ku qabtay, salaaddii sidaasay ku burtayba. Marba hadduu saas ku niyad niyaddii hadduuba uu, waxaa la rabaa salaadaada awal ilaa aakhir niyadaadu inay xiriirtaa la rabaa, ay jazman go-an tahay. Alcaashiru, shayga 10aad oo salaada buriya, ashaku, waa inuu ku shakiyo, fii waajibin, waajib oo min waajibaati niyati, niyada waajibaadkeedii ka mid ah. Niyada waajibaadkeedii waa soo marnay. Waajibaadkii niyada waxaa ka mid ahaa tacyiinkii iyo fardiyadii, iyo salaadda waa inuu faral ahaan u niyeystaan nidhi. Marka salaad buu ku jiraa, markaasu wuxuu is yidhi: "Salaadan ma faral baad u niyeysatay mise sunne?" Masalan salaada subax labada ragcoo ka horreysa iyo salaada subax laftigood mid walbaa laba ragco. Marka laba salaad buu tukaday ku jiraa laba ragca, markaasu wuxuu yidhi: "Ma labadii ragcoo subxigaa niyeysatay mise labadii ragcoo sunnada ka horreysaa niyeysatay?" Wuu ku shakiyey, soo maaha? Niyada waajibkeedii Waxba kama jiraan, saasay baadil ku tahay salaadaasi. Ashaku fii waajibin min waajibaati niyati idaa taala, hadduu dheeraado, zamanuhu, wakhtigiisu, curfan, xagga caadada, ow ama facala, uu sameeyo, macahu, marka uu ka shakiyey waajibkaa niyada, ruknan ficliyan, rukni ficliya uu sameeyey, aw qowliya, ama mid qowliya uu sameeyey. Markuu ka shakiyey buu faatixadii akhriyey, ama markuu ka shakiyey buu rukuucay, ama wakhtigii baa dheeraaday uu niyaddii ka shakisnaa waajibkeeda, saasayba ku burta salaadiisu. Alxaadiya cashar, midka 11aad oo salaada buriyaa, qadcu ruknin, rukni jaristeedsa weeye oo min arkaaniha alficliyati, salaada arkaanteedii ficligaha ka mid ah, liajli sunnatin, sunno daraaddeed uu u jaro. Kaman qaama, waa sida qofkii u istaagay oo kale, naasiyan, asagoo hilmaansan, litashahudi alawali, tashahudkii koobaad ayuu ka istaagay. Uma caada lahu, kadibna waa u soo noqday, caaliman, isagoo og, caamidan, ulakac buuna ugu soo noqday, salaadiisu waa burtay. Waxaan idhi ataxiyaadka hore sunnu ahaa baan idhi, soo maha? Sunnu ahaa baan idhi, sunno adagoo abcaada salaadu ka mid aha, haddii laga tagana sujuud sahwi baa lagu kabaa. Qofkaani marka ataxiyaadka horuhto iloobay buu si qumaatiya u istaagay, isagoo wada taagan iyo u xasuustay ataxiyaadka hore inuu ka tegey. Markaasuu si kasa haddana usoo fariistay, isagoo og oo cilmi u leh inay arrintaas salaada burinayso, aan la ilowsanayn buu soo fariisto, ataxiyaadka usoo fariistay, salaadiisi waa burtay. Maxaa yeelay wuxuu ka tegey oo jaray rukni, rukni oo istaaggii ah, iyo wuxuu u jaray sunno samaynteed oo ataxiyaadkan ah. Salaadiisii marka waxba kama jiraan weeye. Athaani cashar, midka 12aada ugu dambeeya waxyaalaha salaada buriyaha, albaqaa'u, waa ku baaqi noqosho, in la sii joogo, fii ruknin, rukni dhexdiisa, idaa tayaqana, markuu yaqiinsado, tarka maa qablahu, wixii ka horreeyey inuu ka tegey, aw shaka fiihi, ama uu ka shakiyo, idaa taala zamanuhu, zamankiisu markuu dheeraado, curfan, xagga caadada. Bal yalzamuhu, qofkaas inuu fadhiya maahana waxaa waajib ku ah alcawdu, laabasho, fawran, si dhaqsaa inuu u laabto, ilaa ficli maa, shay samayntii inuu u laabto, tayaqana uu ka shakiyey tarkuhu, tayaqana uu yaqiimiyey, uu yaqiinsaday, tarkahu, tegistiisa, aw shaka fiihi, ama uu ka shakiyey, ilaa in kaana ma'muuman, inuu yahay ma'muum maahana oo imaam ku daba xihan yahay. Fa ya'tii, markaa wuxuu la imaanayaa, birakcatin, ragcad ayuu la imaanayaa, bacda salaami imaamihi, imaamkiisu markuu salaamo naqsada ka gadaal. Walaa yajuusu lahu, umana banaana, alcawdu, noqosho, isagoo imaam ku daba xihan. Halkan wuxuu ku yidhi sheekhu, qofkaani maanta wuxuu ka shakiyey inuu ka tegey rukni buu ku dhex jiraa, maalan rukuuc buu ku dhex jiraa. Markaas wuxuu ka shakiyey ama hubsaday inuu faatixadii ka tegey. Rukni, faatixadu waa rukni, rukuucduna waa rukni. Hadda wuu rukuucsan yahay, wuxuu ka shakiyey marka inuusan faatixadii akrin, ama wuu hubaa inuusan akrin. Hadduu sii joogo salaadiisi waa burta. Waxaa laga rabaa isla markiiba inuu istaago oo faatixadii soo akriyo, kadibna uu soo rukuuco baa laga rabaa, saasaa laga rabaa. Wuxuu u fadhiyaa ataxiyaad, markaasuu wuxuu xasuustay inuu ka tegey faatixadii, ama inuu ka tegey ictidaalkii, ama inuu ka tegay rukuucdii buu ka shakiyey ama wuu hubaa. Waa inuu horey ka boodaayo aadaa. Hadduu kusii baaqi noqdo salaadiisa waxba kama jiraan, waa burtay. Wuxuu ka soo reebay sheekhu raximah allahu tacaala hadduu imaam ku daba xihan yahay. Hadduu imaam ku daba xihan yahay ma uu noqonayo, wuu sugayaa. Waxaa ku waajiba imaamkaas inuu daba socdo ayaa ku waajiba. Imaamkiisuu daba sugayaa, wuu maaragtay, markuu imaamkiisu salaama naqsado buu ragcad la imaanaya hadduu istaago, saasuu samaynaya. Fa haadihi alaxkaamu, axkaamtan aan sheegnay, yalzamu kulla muslimin, qof kasta oo muslima waxaa ku laasima oo ku waajiba, macrifatuhaa, barashadeeda ayaa ku waajiba. Walilwuduu, sunan lwuduu, halkan wuxuu ka hadlayaa marka sunnooyinkii salaadii iyo weysadu ay lahaayeen. Walilwuduu'i, weysadii, kitaabkuu sii dhamaynaya sheikhu. Walilwuduu'i, weysadii, iyo walgusli, qubayskii, iyo wasalaati, salaadii, intaaba waxay leeyihiin sunanun kathiiratun, sunnooyin fara badan, jiddan, aada u badan. Faman araada, qofkii doonaya, xayaata qalbihi, qalbigiisa noloshiisa, iyo walfawza cinda rabbi, rabbigiisa agtiisa inuu ka liibaano qofkii doonaya, falyatacallamaha, sunnooyinkaa ha barto, wayacmal bihaa, hana ku camal falo. Falaa yatrukuhaa, sunnooyinkaas kama tago, ilaa mutasaahilun, qof diintiisa fududaystay mooye, aw laahin, ama mid iska ciyaaraya mooye, aw saahin, ama mid iska hilmaansan mooye, jaahilin, oo jaahil ah. Sunnooyinka qof jaahil ah oo mutalaacib oon diinta dan ka lahayn baa ka tagee. Anigu arkaantii iyo intii muhiimka ahayd baan kuu sheegay, sunnooyinkiina la ima oo raadsuu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala. Sunnooyinkii marka qaybo ka miduu wax yar oo adkaarta ah halkan sheegaya marka. Wa mimaa waxaa ka mid ah, wa mimaa yata'akadu, waxyaalaha ay aadka u adagtoo muhiimka tahay macrifatuhu, barashadiisa, waxaa ka mid ah adkaaru salaati, salaada adkaarteeda inaad barato.
Wanaxnu anaguna nadkuruhaa, waan sheegaynaa adkaartaas, hunaa halkan, biikhtisaar, si kooban baan u sheegaynaa oo gaaban. Fa yaquulu lmusalli, qofkii tukanayay wuxuu dhahayaa: usallii farda duhri arbaca ragcaatin adaa'an mustaqbila alqiblati ma'muuman lilahi tacaala, allahu akbar. Sidaasuu dhahayaa buu yidhi. Marka intaan sheikhu uu sheegay adkaarta salaada ka mid maahan. Intaan usalli iyo farda duhri iyo arbaca ragcaatin iyo adaa'an iyo waxaani adkaarta salaada ka mid maahan, bal waswaas baa laga qaadaa. Culummaduna kuma lahan adkaar sharci ah weeye ama nebiga ka sugan tahayna kuma ay lahan, waa sunno nebina kuma ay lahan. Laakiin waxay leeyihiin niyaddii qalbiga kuugu jirtay iyo carabkii inay iskaalmaystaan baan uga jeednaa, dadkii caamadaha baa loogu fududaynayaa. Ee salaada sida asalka ah waxa weeye in Allahu akbar lagu xirto. Maxaa yeele nebigu sal ly slam ninkii salaadiisa hallaynayey wuxuu ku yidhi ibar. Markuu yidhi salaaddii oo si kale oo u tukado waayey, dhowr jeer markuu tuktukado uu khaldo mar walba, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, war noqoo tuko, salaad maa tukana nebigu ku dhahayey. Markii u dambeeyey wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, si kaloon intaa ka badan ma aqaana, salaad si fiican iigu toosi, hadda bal ibar. Markaasaa nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: idaa qumta ila asalaa, salaaddii markaad u kacdo, fa asbiq alwuduu'a, weysada horta hagaaji, si fiican u weysayso, uma istaqbil ilqiblata, kadib qiblada u jeeso, fakabir, allahu akbar dheh. Nebigu kuma dhihin usalli farda duhr iyo arbaca ragcaatin iyo ma'muuman iyo imaaman iyo adaa'an iyo mustaqbil alqiblati iyo waxaa dheh, ma dhihin nebigu sal ly slam. Sidaana salaada dadka uma barin. Nebiguna dadka markuu salaada baray wuxuu ku yidhi: usallii kamaa salluu kamaa usalli, salaada u tukada, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada saad u aragteen ana u tukanay. Marka qaar baaba culimada meeshaan waxayba dheheen waaba bidcaba, qaar baa waxay dheheenba waa bidco. Haddii la yidhaahda waa waajibna, ayadu waxayba noqonaysaa arrin weyn bayba noqonaysaaba, oo in la tacsiiraba qofkaas, sida Shekh Islam Ibn Taymiya raxima allahu tacaala uu yidhi. Waaya, marka tan waa tacbiirintii, waa qaabkii salaada qofka uu u niyeysanayay unbuu doonayaa sheikhu inuu kuu fududeeye, adkaar maaha nebiga ka sugan. Marka sidaasuu samaynayaa. Hadduu ma'muum yahayna ma'muuman, inuu ma'muum imaam ku daba xidhan niyeysanayaa, lilaahi, ilaahay dartii u tukanayo, tacaala sarreeye, allahu akbar buuna dhahaya. Wa yubadilu duhra, duhur baan halkaan sheegnay, duhurkii wuxuu ku bedelayaa fii hayriha, hayrkeed, bismiha, salaada kale ayuu ku bedelayaa magaceeda. Hadday casar tahay, usallii farda alcasri ayuu niyadda gashanaya. Wayadkuru cadada ragcaatiha, salaadaas tirada ragcaadkeedana wuu sheegayaa. Hadday arbaca ragcaad tahay, afar ragco, hadday tahay laba ragco, wuu sheegaya. Calaa kullin, waxaan faraha laga qaado, waxaani diinta ilahay kuma jirto. Waxaan usallii farda duhri iyo arbaca ragcaatin iyo adaa'an lilaahi diinta ilaahayna kuma jirto, waswaas baana laga qaadaya, yaan la isku daalinin. Marka salaada niyadda markaad ku qabsato, allahu akbar dheh, salaadaada waa ku xidhanta. Laakiin dee shiikhu saasuu qoray. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa imaaman, imaaman buu dhahayaa badala ma'muuman, meeshuu ma'muum ka odhan lahaa, in kaana imaaman, hadduu imaam yahay salaada tujinaya. Wayatrukuhumaa, imaaman iyo ma'muuman labadaba waa iska daynaya, in kaana hadduu yahay munfaridan, keligii mid salaada tukanaya hadduu yahay. Uma yaquulu, kadibna wuxuu dhahayaa: wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda. Dikrigaasoo akrinaya: wajahtu wajhiya, wejigayga waxaan u jiheeyey, liladii midkii fadara asamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulalkaba abuuray, xaniifan, anoo diinaha xunxun ka leexday iyo shirkiga oo alle xaggiisa u leexday, musliman oo muslim ah, wamaa ana aniguna ka mid mayhi min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah. Ina salaatii, salaadeyda, wa nusukii, gowracayga, wamaxyaaya, noloshayda, wamaatii, geerideyda, lilaahi, allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, uunka rabbigooda, laa shariika lahu, wax la wadaaga ma lahan ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wabidalika, sidaasaa umirtu la amray, wa ana aniguna min almuslimiin, muslimiintaa ka mid ahay. Acuudu billahi, ilaahay baan magangelayaa, min ashaytaani alrajiim, shaydaanka naxariista laga fogayaan ka magangelayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca ilaahay baan ku bilaabaya, alliha arraxmaan ee naxariista guud naxariisanaya, arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanaya. Alxamdu lilah, mahad, faatixadii buu akrinaya marka. Alxamdu, mahad, lilaahi, allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan rabbigoodaha, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayay, maaliki yowmi ddiin, maalinta la is abaalmarinayo midka maaliga oho isagu mulkiyey ah oo iska leh. Iyaaka, keligaabaa, nacbudu, ka cabudaynaa, wa iyaaka, keligaabaa, nastaciinu, kaalma weydiisanaynaa. Ihdinaa, alla waxaad nagu toosisaa, asiraada, wadadii, almustaqiima, jidka toosan allow nagu toosi, siraad aladiina, kuwii jidkooda allow nagu hagaajiyo nagu toosi, ancamta calayhim, aad u nicmaysay, nebiyaashii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii wey, kuwii wanaagsanaa, hayri almaqduubi calayhim, aan ahayn kuwa aad u carootay jidkooda oo yahuudi ah, iyo walad daaliina, kuwii lumayna jidkooda aan ahayn oo nasaaradii iyo kiristaankii ah. Aamiin, ilaahu naga aqbal, saasuu dhahaya marka. Aamiin, marka aamiin dhihi mayo, miimka ma shadayo. Uma yaqra'u, kadibna wuxuu akhrinayaa assuurata, suurad buu akhrinayaa. Yani markuu faatixadii dhameeyo suurad kaluu akrinaya. Allahu akbar, uma yaquulu allahu akbar, kadibna allahu akbar buu dhahaya oo wuxuu aadayaa rukuucdii. Subxaana rabbiya alcadiim, kadibna wuxuu dhahayaa rukuucda dhexdeeda subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi buu dhahayaa, halaata maraati, saddex jeer. Subxaana, ceeb waxaa ka fogoo ka nasahan, rabbii, rabbigaygii, alcadiimi weynaa, Wa bixamdihi anoo u mahadinaya, talaata maraat, saddex jeer. Uma yaquulu, kadibna wuxuu dhahayaa: samica Allahu liman xamidahu, Ilaahay wuu maqlaa ama wuu ajiibaa ciddii u mahad celisa. Rabbanaa walaka alxamdu ayuu dhahayaa. Wuxuu kusii darayaa mila asamaawaati wa mila alard. Ilaah waxaad mahadsan tahay ood mudan tahay mahad, mila asamaawaati, cirarka muggood, wa mila alardi, dhulalka muggood, wa mila maa shi'ta, iyo wixii aad doonto oo min shayin wuxuuna bacdu, intaa ka gadaal. Kadibna Allahu akbar buu dhahaya. Uma yaquulu: subxaana rabbiya alaclaa, rabbigaygii sarraynta badnaa ayaa nasahan, wa bixamdihi, mahadintiisa anoo ku daraya, talaata maraat, saddex jeer. Allahu akbar buu haddana dhahaya. Kadib fadhigii buu soo fadhiisanaya. Waa adkaartii waxaan akrinayno. Rabbi ikfir lii buu dhahaya. Rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii. Rabbi ikfir lii, rabbi ii dambi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii, ikab, warfacnii, i koryeel, warzuqnii, irzaaq, wahdinii, i hanuuni, wacaafinii, caafimaad isii, wacfu canii, i cafi. Kadibna Allahu akbar buu dhahaya. Kadibna subxaana rabbi alaclaa buu dhahaya wabixamdihi talaata maraat. Fa haadihi midani rakcatun, waa ragcad. Wayafcalu, wuxuu samaynayaa, fii baaqi rakcaati, ragcaadkii kalena, jamiica maa dakarnaahu, waxaan soo sheegnay oo dhan buu soo samaynaya, ila niyata, niyadda mooye, iyo wa takbiirat alixraam. Niyadda iyo takbiiratulixraam kusoo celin mayo. Fa hiya, niyaddii iyo takbiiratulixraami, fi luulaa, waxay ku jiraan ragcadda u horreysa. Waidaa zaadat salaatuhu calaa ragcatayni, salaadiisu hadday laba ragca ka badan tahay, jalasa, wuxuu fadhiisanayaa, litashahud alawali, ataxiyaadkii hore. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah. Ataxiyaatu lilahi wasalawaatu watayibaatu kaana waa akrin karaa, kaasaana sii saxiixsan, labaduna waa saxiix. Ataxiyaatu, salaamo oo dhan, almubaarakaatu, barakooyin ama khayrkooda la bariyey, la badiyey, alsalawaatu, ammaano ama weyneyn ama salaadaha shanta ah, altayibaatu, wanaagyaalo, lilaahi, alle u sugnaatay. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ahaata, ayuha nabiyu, nabigaaganow, waraxmatullahi, ilahi naxariisana dushaada ahaata, wabarakaatuhu, iyo barakadiisu. Assalaamu calaynaa, dusheena nabadgelyo ahaata, wacalaa cibaadillahi asaalixiina, iyo Ilahay addoommadiisa wanaagsan. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, alla mooye. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamedan rasuulullah, Muxamedna inuu rasuulka Ilaahay yahay. Allahuma salli calaa Muxamedin, ilaahu nabiyullaahi Maxamed khayrkiisa badi ama ammaan ama naxariista u ziyaadi ayuu dhahayaa. Yani waa inta u yaroo salliga, haddii kalena kii dheeraa buu akrinaya. Kadibna Allahu akbar buu dhahayaa. Kadibna Allahu akbar ayuu, Allahu akbar buu dhahaya. Wuxuu istaagayaa marka ataxiyaadkii labaad. Uma yaquumu, wuu istaagayaa. Waya'ti, wuxuu la imaanayaa, bibaaqi rakacaati salaatihi, salaadiisa ragcaadkeedii intii u hartay. Laakine laa yaqra'u suuratan, suurad ma akhrinayo, bacda tashahud alawal, ataxiyaadka hore ka gadaal suurad damba ma akhrinayo. Ataxiyaadka hore ka gadaal suurad damba ma akhrinayo. Macnaha ragcadda labaad, markuu labadii ragcoo hore tukado, labada ragcoo dambe, ama hal ragca hadday maqrib tahay u hartay, ragcadda u hartay hadday maqrib tahay, ama hadday laba ragca u hartay, hadday duhur iyo casar tahay, faatixa kuma darayo. Ataxiyaadka hore ka gadaal faatixa ma akhrinayo. Uma idaa atama rakacaati, ragcaadkii markuu dhammaystiro, jalasa aljuluus alakhiir, fadhigii u dambeeyuu fadhiisanaya. Wayaquulu fiihi, fadhigaa dhexdiisana wuxuu dhahayaa: altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmatullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin buu akhrinayaa. Assalaamu calayna wacalaa cibaadillah, assalaamu, nabadgelya, calaynaa, dusheena ha ahaato, iyo wacalaa cibaadillahi, ilaahay addoommadiisa, asaalixiina, ee suusuubanaa. Ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Allahuma salli calaa Muxamed, ilaahu nabiyullaahi Moxamed ammaan oo ku salli oo naxariis ziyaadi, cabdika, addoonkaaga, wa rasuulika, rasuulkaaga, annabiyi, nebiga, alumiyi, ummiga loo nisbeeyey, waxna aan qori jirin, waxna aan akhrin jirin. Macnaha waa ammaan bay nabiga u tahay. Wacalaa aali Muxamedin, iyo Nebi Maxamed aalkiisa, iyo wa aswaajihi, xaasaskiisa, iyo wa duriyatihi, ubadkiisa iyo ilmihiisa, kamaa sallayta, sidaad ugu salliso u ammaantay, calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahima, Ibraahim iyo aalkiisaba. Wabaarik calaa Muxamedin, ilaahu barakee Nebi Maxamed dushiisa, annabiyi, nebigii, alumiyi, ummigaaha, iyo wa calaa aali Muxamedin iyo wa aswaajihi iyo wa duriyatihi, kamaa baarakta, saad u barakaysay, calaa Ibraahima wa calaa aali Ibraahima fi lcaalamiina, uunka dhexdooda, inaka xamiidun, adigu waxaa tahay mid la ammaano, majiidun, oo sharaf badane. Allaahuma, Allah, ikfir lii, ii dhaaf. Markaa wuxuu akhrinayaa ducadaanu akhrisanaya marka ducaayinkii u dambeeyey. Allahuma kfir lii, Allah ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay, waa dunuubtaan hormarsaday, kuwaan dib dhigtay, wamaa asrartu, wixii aan qarsaday, wamaa aclantu, waxaan muujistay, wamaa asrartu, waxaan ku xadgudbay, wamaa anta aclamu bihi, iyo waxaad adigu iga og tahay, minii, aniga. Anta adiga almuqadimu, midka wax hormariya, wa anta adiga almuakhiru, midka wax dibdhiga. Laa ilaaha ilaa anta, ilah xaq lagu caabudo ma jira adiga mooye. Rabbanaa, rabbigana, aatinaa, nasii, fi dunya, adduunka dhexdiisa, xasanatan, wanaag, wa fi laakhiratina, aakhira dhexdeedana, xasanatan, wanaag nasii, waqina, Allow naga dhowr, naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Allahuma, Allahayo, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min cadaabi annaar, naarta cadaabkeeda, min fitnati almaxya walmaat, nolosha iyo geerida fitnadooda, wa min fitnati masiixi dajaal, dajaalulcawar fitnadiisana Alla waa kaa magangelaya. Assalaamu calaykum. Kadibna wuxuu dhahayaa, salaaddii buu ka baxayaayo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ayuu labada dhinacba u dhahaya, ama ta midigtu wabarakaatuhu ku daraya, ta bidixdaana assalaamu calaykum waraxmatullahi buu ku joojinaya. Saasaa marka kitaabkii noogu dhammaaday. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aamiin. Ilaahay ha naga aqbalo. Kitaabkii Safiinatu Salaamna saasuu noogu dhammaaday. Insha Allah kitaab kalaan bilaabi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiy.